إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Caadina allahu minha وإياكم. Maanta oo Isniina, walilahi alxamdu, waxaan soo qadinay saacad aniga oo qof maaratay kasoo qaadaya meel airport-a. Ilahay idin barakeeyo. Waa darsigeenii gabdhaha fiqigooda maalinta Isniinta subaxii aan geli jiray, aan noo bixinay fiqhu nisaa ama fiqiga dumarka iyo axkaamtooda, oo hadda ilaa Ramadaan wixii ka dambeeyey maaratay ilaa 5-6 bilood, in ka badan 7 bilood aan soo wadnay, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waa dersigii 31aad dersigani, macnaha wiiggii 31aad. Wiiggii hal maalin baan akrinaa, 31 week baan soo akriyeynay, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan kusoo jiray axkaam alxaj, axkaamta Ramadaanta waan kasoo boodnay. Kitaabkan aan akhrino oo shan mujalad waxaa qoray Sheekh Mustafa Alcadawi, wuxuu bixiyey Jaamicu Fiqhu Nisaa ama Jaamicu Axkaamu Nisaa, meeshii uu ku kulmiyey axkaamta dumarka. Oo kitaab aada iyo aada dumarka ugu muhiima, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, oo axkaamta dumarka aada moodeyso wixii axaadiista rasuulka kasoo arooray iyo fuqahadu waxay yidhaahdeen inaanu waxbaba ka tegin sheekhu Sheekh Mustafa Alcadawi. Waxaynu kusoo jirray axkaamtii xajka. Maada tafcalu alxaa'idu wannufasaa fi lxaj? Dumarku hadday xaydaan ama ay umulaan xajka gudihiisa maxay sameynayaan baynu kusoo jiray maalintii u dambeysay. Imaam Albukhaari wuxuu soo saaray, Caaisha waxaan ka maqlay bay tiri, Qaasim yaquul, wuxuu leeyahay Caaisha waxaan ka maqlay iyadoo leh: waxaan soo baxnay, kharajnaa, waxaan soo baxnay, laa naraa ila alxaj. Rasuulkan Madiine kasoo raacnay, Dulxulayfa ayaa xajka laga soo xidhay. Makaan soo gaadhnay waa xajatulwidaaci, annagoo aan doonayn xaj mooye wax kale. Waayo waagii jaahiliyada xajatulwidaac ayuu nebigu xajka in ilaa saddex xab loo xaji karo uu baray sala allahu caleyhi wasalam ummaddiisa. Laakiin waktigii nebiga ka horreysay cumradana mar gaaraa la cumraysan jiray, xajkana mar gaaraa la xaji jiray. Marka la xajayo in la cumraystana waxay u arki jireen inay tahay dembi weyn oo kabiire ah iyo faasiqnimo ayay u arkayeen. Lidaalika xajatulwidaac nebigu waxaasoo dhan iyo jaahiliyadii ay qabeen oo dhan dhulku la dhacay. Rasuulkuna saddex in loo xaji karo, xaj qura bilaha xajka inuu qofku xaji karo say samayn jireen, xaj iyo cumro inuu qiraan ay israacin karo, intuu cumraysto oo cumradii dhammeeyo haddana hadhow inuu xaji karo. Saddexdaba xilligii rasuulka way dhacday. Xajatulwidaac baanuu sameeyey rasuulku sal ly slam. Marka Caaisha waxay leedahay, annagoo xaj mooye wax kale aan doonayn baan soo baxnay. Falamaa kunnaa bisarifa, meesha Sarifa la yidhaahdo markaan marayno oo xajkii usoo dhownahay, ayaa xidtu, waan xayday. Fa dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkaa ii soo galay, wa ana abkii, anoo oogaya, anoo ooyaya. Qaala wuxu uhi: maa laki, maxaa kuu sugnaatay? Maa laka, maxaa kuu sugnaaday? Ana maaratay annufisti, miyaad xayday? Maxayd baa kaa yimi? Qultu, waxaan ku uhi: nacam, ha, waan maaratay xayd baa iga yimi. Qaala wuxu uhi: ina hada amrun katabahu allahu calaa banaati Aadam. Caaishana gabar yar bay ahayd, 8, 17 jir bay ahayd markaa markanay ooyeyso. Ina hada amrun katabahu allahu calaa banaati Aadam, amarkani waa amar Ilaahay uu ku qoray dumarka reer Aadam. Allahu akbar. Faqdii, waxaad gudataa, maa yaqdi alxaaj, ninka xaajigaa ama qof kastoo soo xajiyay wuxuu gudanayo gudo. Xaydkaagana xajka kaa hor istaagi maayo. Leanna waxay ka ooyeysay, waxay isleed mar haddaad xayday maaratay xajkaagii ma gudan kartid. Hayra an laa taduufi bilbeyt, marka ugu horeysa Kacbada ma dawaafaysid marka mar haddaad xayd leedahay. Hadhow markay daahirto ayay dawaafi doontaa. Intaasoo qura ayaa loo diiday.
Xadiiskaasna sunanka iyo saxiixaynkaba waa ku sugan yahay. Marka dumarku haddii ay xaydaan, Kacbada looma ogola inay dawaafaan, laakiin cumrada iyo xajka waxa kasta oo kale way sameynayaan. Marka lagu daro xataa hadday rabaan asacyi bayna Safa walmarwa, asacyi bayna Safa walmarwa, inkastoo culimadu ay u shardiyaan oo yidhahdeen way kala horreeyaanoo qofku markuu Kacbada dawaafo ayuunbay ku laasimaysaa inuu Safa iyo Marwana dawaafo, laakiin sida raajixa iskuma xidhna, wax daliilana arrintaas kuma sugna. Lidaalika wuxuun baan loo ogolayn qofka xaajiga ah ee dumarka ah ee xayday ama nifaasay inay Kacbada dawaafo, leanna Kacbada dawaafkeedu waa salaadoo kale, waa salaadoo kale. Salaadna qof macnaha dhiig qabta looma ogola, wakadalika beytka Kacbada dawaafkeedana looma ogola, rasuulkaa diiday. Can Caaisha radi allahu canha zawja nabiy sal sl qala waxay tiri: kharajnaa maca nabiy sal ly slam fi xajat lwidaac, xajkii baanu la soo baxnay nebigu ugu dambeeyey. Fa ahlalnaa bicumra, cumradii baan soo xidhannay. Uma qaala nabiyu wuxuu yihi: man kaana macahu hadyi, ninka maciisa uu ninkii wada xoolo la gowracayo, falyuhilla bilxaj maca alcumra, xajkiisa iyo cumradiisa wuu haysanayaa oo xalaaloobi maayo. Uma laa yaxilu xataa yaxila minhumaa jamiican, hal mar buu xalaaloobayaayo, waa marka xajka uu dhammaado. Macnaha dharkii uu xidhnaa ayuu xidhnaanayaa, ixraamkiisii buu ku joogayaa, cadarkii waa ka xaaraan, dumarkii waa ka xaaraan, timaha inuu xiiraa waa ka xaaraan, in madaxii uu raggu ay daboolaan waa ka xaaraan, dumarku inay wejiga daboolaan waa ka xaaraan, inay dumarku niqaab ka xidhaan waa ka xaaraan. Ilaa xaj iyo cumro isku jira ayay soo xidheen. Xoolo xajka lagu gowracayo marka xajku dhammaado maalinta 10-kana way wadaan. Qofkaasi xajka iyo cumrada waxa weeyaan maaratay labadaba way u xidhnaanayaan, mana xalaaloobayo ilaa maalinta 10aad ee inaguna ciidul adxada aynu xoolaha gowracayno la gaadho, oo marka dawaaful ifaadaha markuu sameeyo ixraamkii guud ka xalaaloobo ee weynaa. Kaasi waa qodob. Marka rasuulku wuxuuhi ninkii xoolo wadow, markaad cumrada samayso, nebiguna 4 cisho ayaa ka harhsanayd markii uu yowmu tarwiya tegi doono, leanna maalintii sideedaad iyo maalintii sagaalaad iyo maalinta 10aad, saddexa maalmood xajka la sameeyo iyo 4 maalmood oo nebigu uu muxrim ahaa isagoo xoolo waday, mana xalaaloobin. Toddobadaa cishaba nebigu maryihii xajku xidhnaa, qaarin baanu hayo, xajkiisa iyo cumradiisu way wada socdeen oo ma xalaaloobin. Muxuu xalaaloobi waayey? Lianna hadyi buu waday, hadyi ayuu waday iyo xoolo lagu gowracayo Kabcada, oo maalinta 10aad unbuu xalaaloobayaa nebigu markuu xoolaha gowraco. Waa kow ee uu weliba dawaaful ifaadaha sameeyo. Marka maalinta 10aad taxallul yar baa la xalaaloobayo, dharkii waad xidhan kartaa, cadarkii waad marsan kartaa. Marka masaladaas waxay tahay waa saddexda habee lagu xajo. Habka ugu horreeya waa habkaa uu nebigu inoo sheegay oo wuxuu uhi ninkii hadyi wadow, anigaad ila joogaysaa, mana xalaaloobaysid ilaa maalinta 10aad taxallulka yari uu kuu sugnaado. Markaad Kacbada maalinta 10aad ama 11aad dawaaftana, ee dawaafka u dambeeya dawaaful ifaadaha dib baa loo dhigi karaa isaga. Haddii maalinta 10aad aad raacisana, gebi ahaanba marka maa xaaskaaga habeenkaa waad ku qaadaysaa, waa kuu banaanta inay ninka iyo xaaskiisii, maxaan ku dhaha, marka ay maaratay hoteelka iska galaan oo maaratay wixii maaratay ay qabsanayaan Ilahay u kala qoray ay sameeyaan. Lidaalika kaa waxaa la ydhahdaa qiraan baa la ydhahdaa. Saddex si baa loo xajaa. Markaad xajka tagto, haddaad hadyi waddo, ila waagii hore xoolaha waa la kaxayn jiro, dabada laga kaxayn jiray. Marka hadyigaa aada waddo ilaa aad gowracaysa maalinta 10aad, ixraamkaasaad ahaanaysaa. Cumradaadii wixii aad samaysay markaad dawaafulquduumkii samayso oo aad labadii ragcadood tukato oo sacyigii bayna Safiya Marwa aad samayso, ixraamkaagi baad ku joogaysaa ilaa xajkii haddana aad u baxdo maalinta sideedaad, yowma tarwiya, Mina habeenkaa sideedaad aad joogto, maalinta sagaalaad Carafa joogto, habeenka bisha maalinta 10aad soo gelayso Mustalifo usoo hoyato, Mustalifo subaxii kasoo dhaqaaqdo, Mina timaado maalinta 10aad. Maalintaa 10aad marka jamro quraa la tuuraa, jamratulcaqaba jamro quraa la tuuraa, waayo saddex jamraa la tuuraa, laakiin maalinta ugu horeysa 10aad midun baa la tuuraa. Aada soo tuurto, kadib hadyigaagii gowracdo, kadib xiirato, haddaad awoodi karto sacyigii Safiya Marwa soo samayso, wixii la odhan jiray dawaafilifaadihii iyo sacyigii Safiya Marwa, qofkii isagu markaa mutamatic ah waynu arki doonaa. Marka intaas buu xajkii ku dhammaaday. Marka nebigu Maalintuu Maka Madiine ka yimi ee ka soo xidhay Madiine xajka ilaa maalintii 10aad, maadaama hadyi uu waday, ma xalaaloobin. Nusigaana waxaa la yidhahdaa qaarin baa la yidhahdaa. Dadku imika kuma xajaan, leanna waxaanay ugu xajin nin xoola soo kaxaynayo oo waa laga yaabaa reebaadiyaha Maka degan ama reebaadiyaha degan Sacuudigu intay xoolo ay Kacbada ku gowracayaan dabada ka soo kaxeeyaan, inay xoolaha ilaa maalintay gowracayaan ay muxrim ahaadaan oo dharkiis ka bedelin oonay xalaaloobin, oo ay ku xajaan sidii nebigu u xajay oo ahaa qaarin. Qaarin nebiguna wuxuu uhi: "Low istaqbaltu maaratay min amri mastadbartu." Haddaan ogahay waxaan imaka ogaaday, maan soo kaxeeyeen hadyiba, ee waxaan ka dhigi lahaa waan cumraysan lahaa sida imika aynu samayno, dabeedna waan xalaaloobi lahaa, dabeedna maalinta sideedaad maan dib xajka u xidhan lahaa. Waa kow. Marka taa hore qiraan baa la yidhahda. Qofku hadduu xoola soo kaxeeyo ilaa xoolaha uu gowraco, xajkiibaa u xidhnaanaya, ixraamkiina ka bixi maayo. Waa number one, waa kow. Habka labaad ee uu qofku u xaji karaa waxa weeye, waa in haddii aanu wax xoolaha soo kaxaynin, marka uu Kacbada yimaado, Kacbadii buu dawaafayaa, laba ragcadood oo maxaan ku dhahdaa maqaamka Ibraahimka ayuu ku tukanayaa, Safiya Marwuu u baxayaa, sacyigii toddobada jeer ahaa buu samaynayaa, kadibna timihii buu gaabinayaa. Dumarku wax yar bay jaraan, ragguna in badan bay iska gaabin karaan, ilaa xajkii baa sugaya weliye. Markuu intaa dhammeeyo, ilaa wax hadiya ma wado, xoolo ma wado. Arrintaana tamatuc baa la dhaha. Nebigaa saxaabada amray, waana sida maanta adduunka o dhami ku xajo, waana sida nebigu tamaniyey in lagu xajo. Markuu halkaa marayo ayuu marka maryihiisii ixraamka iska saarayaa, cadar buu isticmaalayaa, haddii xaaskiisii la socdo hotel buu iskala gelayaa. Cumradaasaa u dhammaatay. Kadibna jiduu iska aadaya hadduu rabo, Sacuudigu iska dawaafaya, meeshuu rabaa buu aadaya, hadduu doono wuu iska sii cumraysanayaa, wuu iska cibaadaysanaya isagoo maryihiisii sita. Maalinta sideedaad, ila goortuu xajka yimaadaa, hadduu doono 20 cishuu joogayaa xajka. Bilaha xajka ila waxa bilaha xajka la xajaa waa Dilqicda iyo Dilxaj weeye. Waa kow. Marka waxaa laga yaabaa inuu qofku ka hor uu Dilqacdo dhan joogo, 30-ka Dilqacda iyo 10 cisho oo maaratay maalinta yowmu tarwiya, maalinta sideedaad baa la baxaa, xajka loo baxaa. Marka 30-kaa cisho ayuu iska raaxaysanaya hadduu doonayo, reerkiisa hotel iskala deganaanaya. Hadduu wakti yar joogana, waktigii yaraa uu joogun buu raaxaysanaya. Kow. Maalinta sideedaad buu xajkii dib u xidhanaya oo ayuu ka xidhanayaa. Sida reer Maka ay u xajaan ayuu Maka ka xajaya, odhanaya: "Labayk allahuma xaj." Dabeedna maalintaas sideedaad ee Mina ayuu xajkii dib u bilaabaya, iyo Carafo maalinta sagaalaada iyo maalinta 10aad. Xajkiisi marka saddexdaa maalmood ayuu gudanayaa, iyo saddexda maalmood ee marka la joogayo Mina ee dhagxaanta la tuurayo. Lixdaa maalmood buu xajkiisii ku dhamaynaya. Mutamatic buu ahaa. Marka cumrona hore u sameeyey, wuu xalaaloobay, xajkiina mar labaad buu sameeyey. Kaana mutamatic baa la dhaha, waa nin raaxaystay. Maalinta 10aadna waxaa laga rabaa hadyi intuu xoole iibsado inuu gowraco. Waana sida Soomaalida o dhami maanta ku xajo. Waa la yska tagaa, waa la yska raaxaystaa, cumradii baa la sameeyaa. Cumrada iyo xajka waxaa loo dhexaystaa, haddaad doonto jiddaad iska tegaysaa, ehelkaagii baad booqanaysaa, maalinta sideedaad baa dib aad reerka u raacaysaa. Habkaana waxaa la idhahdaa tamatuc baa la dhahdaa. Tamatuc waa ninkii raaxaystay. Dhiig baanuu gowracaya, dhiiggan muu soo kaxayn isaguyo dalkiisii kamuu kaxayn iyo beledkiisii, meeshuu ka iibsanaya, meesha ayaad ka iibsanaysaa. Kaana waa laba. Habka saddexaad ee loo xajaa waxaa la idhaha ifraad, oo Shaaficiyadaa qabta iyo Cumar ibnu Khadaab. Iyo ifraadkaasi waa maxay? Hadyi qofkii ma wado sida tamatuc oo kale. Ee isaguna muxuu samaynayaa? Markuu Kacbada yimaado ee dawaafulquduumkii sameeyo, cumradiina uu sameeyo, ile cumradiibaa ayaa wehelisaa. Muxuu samaynayaa? Wuu dawaafay, labadii ragcadood buu maqaamo Ibraahimka ku tukaday, sacyigii Safa iyo Marwa ayuu u baxay, wuu saciyey. Halkii ninka mutamatic ahaa uu maryihii iska saarayey, iska cadarsanayay, reerkiisa iskala raaxaysanayay, isagu wuxuu ku joogayaa ixraamkii sidii ninkii qaarinka ahaa ee cumradii xajka israaciyey ee xoolaha waday. Ila isagu xoolo ma wado ninkani, xoolo ma wado ninkan, yani xajka keligii gudanaya xoolo ma wado, hadyiina lagama rabo. Waa kow. Ma raaxaysanaya isagu, wuxuu ku joogayaa ixraamkiisii, maryihii maaratay bixin maayo, cadarkii waa ka xaaraan, dumarkii waa ka xaaraan, Timihii xiiri maayo. Kadib muxuu samaynayaa? Maalinta sideedaad buu raacayaa dadkii, isagoo sidii xajkii ugu xidhanya, sidii ninkii qaarinka ah oo kale. Markuu xajkii si dhammaystirana, yacnihii maaratay wax hadiya laguma leh, leanna muu raaxaysanoo mutamatic maaha, qaarinna maaha. Markii horena hadyi ma wadin, markan dambena hadyi ma iibsan, mana xalaaloobin. Hal xaj buu leeyahay, xoolo inuu dhiig gowracana loogama baahna. Kaana waxaa la idhahdaa maratay ifraad ba la xaj qudhu sameeyey. Soomaalidu waa kay u badan tahay inta badan dadkan fuqahadeenii shaaficiyad ahayd, intay kaa sameeyaan xoolana ma gowracaane, ayaa marka ay xalaaloobaan bay Tanciim aadaan meel la yidhaahdo, markaasay mar labaad cumraystaan, cumradiina saasay ku raaciyaan. Marka cumradii iyo xajkii saasay isu soo raaciyaanoo intay marka hore ifraad bilaa hadiya maaratay xajaan, ayaa markay xalaaloobaan ayaa maaratay ayay kadibna intay xaramka ka baxaan oo Tanciim meel la yidhaahdo tagaan bay kasoo laabtaan. Markaasay dabeedna mar labaad cumraystaanoo iyagoo cumradii iyo xajkiiba wada, laakiin u xajay ifraad oo laba camal sameeyo kala duwan. Leanna Cumar ibn Khadaab iyo daa'ifa culimada ka mid iyo Shaaficiya waxay arkayeen in labada camal la kala sameeyo, oo waxay arkayeen sida ugu fadliga badan waxay tahay inay marna xaj gaara la sameeyo, marna cumro gaara la sameeyo, laba waqti oo kala duwan. Waana sababta ay ifraadka uu Imaamu Shaafici u rajaxay iyo Cumar ibn Khadaab iyo aimada maaratay in badan oo ka midi. Calaa kulli xaal, saddexdaa habbaa loo xajaa: alqiraan oo siduu rasuulku u xajayo, hadyi buu soo kaxeeyey; tamatuc oo inaad cumristo dabeedna xalaaloodo, maalinta sideedaadna haddana dib u ixraamato; iyo kaa ifraadka ah ee sida qaarinka qofkii intuu hadyi ma wado, laakiin ixraamkiibuu ku joogayaa. Markuu ixraamkaasi u dhammaado maalinta 11aad ama 12aad ama 13aad, markuu xajkii dhammeeyo ayuu mar labaad ay kasoo cumraystaan Tanciim, hadyina laguma leh. Saddexdaa habbaa loo xajaa, oo midna qaarin baa la yidhahdaa, midna ifraad, midna tamatuc. Yaa ugu ajar badan? Tamatucaa ugu ajar badan, leanna nebigu wuu amray saxaabada ridwaan ullahi calayhim oo wuxuu ihi: "Low istiqbaltu min amri mastadbartu maa suktu hadya." Haddaan ogahay waxaa imika aan ogaaday, ila nebigu marba waa loo waxyoonaya, hadyigaba ma soo kaxeeyeen. Wala jacaltuhaa cumra, cumraan ka dhigi lahaa, waan cumraysan lahaa, wala xalaltu minha, waan ka xalaaloobi lahaa. Dabeedna maalinta sideedaad ayaan dadka sida u xalaaloobay aan dib u xaji lahaa, aan dib u xaji lahay, cumradii iyo xajkii baba saa aan isu raacin lahayo, tamatuc baan noqon lahaa, waan raaxaysan lahaa, waan raaxaysan lahaa. Marka kaasaa ugu fadli badan. Marka Caaisha markay calaa kulli xaal qofkii xaydka qabtay ama nifaaska qabtay xajkeedii way xajaysaa, Kacbadun baanay dawaafaynin. Lidaalika iyadoo oysu rasuulku yimi wuxuu ku yidhi: arrinkani waa arrin Ilaahay uu ku qoray gabdhaha bani aadamka. Haa, ee waxaad samaysaa, qaalat: kharajnaa maca nisal fi xajati lwidaac faahlanaa bicumra. Uma qaala nabiy, wuxu uhi: man kaana macahu hadyi, ninkii hadyi wadaa, falyuhili bilxaj maca alcumra, ninkii hadyi wadaa cumradii xajka ha israaciyo oo iyo xalaaloobin. Uma laa yaxilu xataa yaxilu minhumaa jamiican, waxba ka maaratay ilaa uu xajka dhammeeyo, waxa weeyaan wuxuu ku joogayaa ixraamkaa. Faqadimtu Maka wa ana xaa'id, anoo xayd qabaan imi, walam aduf bilbeyt, beytka maan dawaafin, walaa bayna Safa walmarwa, Safa iyo Marwana maan dawaafin. Leanna culimadu waxay leeyihiin laazim maaha, way dawaafi kartaa oo dahaaro looma shardiyo, xaydkuna u diidi maayo. Lakin waxay yidhahdeen maadaama aanay beytkii Kacbadii soo dawaafin oo cumradii maaratay aanay maxaan ku dhaha ka gudmaynin, Safa iyo Marwa maaratay, Safa iyo Marwa ma dawaafayso, leanna cumradu waxay ka bilaabantaa Kacbada in la dawaafo, saasay ujeedaan. Fa shakawtu dalika linabiyi, ayaan ka ashkatoodo. Faqaala, waxay yidhahdeen, faqala rasuulku wuxuu ku yihi maaratay: unqudii ra'sak, madaxaagii aada soo xidhxidhay ilay mar hadaad xayday iska buri buu yidhi, wamtashidii iska feedho, waahilii mar labaad waxaad maaratay waxaad xidhataa bilxaj, xaj xidho oo cumradaadii iyo xajkii israaci, wadaci lcumra, cumradii keligaa aad mutamatic noqon lahayd iska dhaaf. Fa facaltu, waan sameeyey bay tidhi. Falamaa qadayna alxaj arsalanii nabiy sal slam maca maarata Cabdiraxmaan bn Abi Bakr ila Tanciim faactamartu, faqaala: hadihi makaanu cumratika. Qaalat: fadaafa aladiina kanuu ahaluu bilcumra bilbeyti wa bayna Safa walmarwa, uma xalluu, uma daafuu dawaafan waaxida bacda an maaratay an rajacuu min Mina. Wa ama aladiina jamacuu alxaj walcumra fa inamaa daafuu dawaafan waaxida. Maxay labadii qole ku kala duwanaayeen? Caaisha rasuulku wuxuu yidhi: maadaama aad soo xayday, aniga macayga soo gal, dawaafkii mar haddaanu kuu suurtagelin xajkii xidho, dawaafkana iska sug, qaarin noqo, xajkaagii iyo cumradii israaci, ha tamatucin. Ila tamatucii waxaa u diiday Kacbadii inay dawaafto oo waa tan xaydka qabta oo ma cumraysan karto. Marka wuxu maadaama aanad cumraysan karin, xajkaagii iska xidhnow, sanaanba u xidhanahay.
Kadib qaarin noqo, xajkaaga iyo cumradaadi way isku dhex jiraan. Marka sidaasuu rasuulku sameeyey sal ly slam. Marka maxay tiri? Kuwii cumraystay iyagu hadhow mar labaad dawa safa saciy safa waxaa laga rabaa xaj kaamila, ila camalkaa hore cumradiibu ku dhamaaday, camalkaa hore cumradiibu ku dhamaaday. Maalinta sideedaadna xaj waxaa laga rabaa, sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad, 11, 12, 13, xaj dhamaystiran baa laga rabaa. Ama kuwa qaarinka ah sida Caasho iyo rasuulka iyo hadyiga wada, iyaga waxaa laga rabaa oo qura marka ay soo laabtaan dawaafil ifaado qura laga rabaa. Sacyiga Safiya Marwa lagama rabo, leanna horay u sameeyeen, hore ayay u sameeyeen, hore ayay u sameeyeen oo iyagu qaarin bay ahaayeen, qaarin bay ahaayeen. Marka maarata labadoodii camalle way isku dhex jiraan oo mabay xalaaloobinba, cumradii iyo xajkii midna kamay xalaaloobin, waa la isdhexgeliyey. Hadyigiina labadiiba maaratay uu kaga ansaxayaa. Amaa qofka mutamatici marna cimro dhamaystiran buu samaynayaa. Cimrada dhamaystiranna maxay u baahantay? Inaad beytka dawaafto, inaad labadii ragcadood tukato, inaad Safiya Marwo sacyido, inaad dabadeedna timii gaabsato. Waa cumro dhamaystiran. Xajkina muxuu u baahan yahay? Intii in leeg. Maalinta sideedaad baad ayaad xajkii xidhan, waxaad tegi meesha la idhahdo Mina, waxaad tegi Carafa, Mustalifaad habeenka 10aad soo hoyan, habeen maalinta 10aad Minaad kusoo noqon, jamradii caqabadee koowaad baa la tuuri. Kadib markaad tuurto timihiibaad xiiran, hadyigiibaad gawrici, dawaafkii ifaadihii weynaaye, dawaafkii xajka ayaad soo samayn. Haddaba lu fiirso, ayaad soo samayn. Kadib waad xalaaloobi. Saddexdii maalmood ee Mina la joogayna maalin walba jabaraadkii caqabadaad soo tuuri, saasuu xajkaagii ku dhammaaday. Waa qofkaasi. Marka qofkaasi waa ayo? Yacni qofkii mutamatic ahaa markuu cumradiisii dhameeyey, aan maaratay ku celiye, maalinta sideedaad uu Mino tago, ee maalinta sagaalaad Carafays soo taago, habeenka 10ku soo gelayo Mustalifo soo hoydo, maalinta 10aad Mino yimaado, jamratul caqabadii soo tuuro. Maalintaa mid quraa la tuuraa, 7 dhagax baa lagu tuuraa. Maalmaha kalaa saddexda jamree kaleba la tuuraa, oo min 21 dhagax la tuuraa. Waa kow. Kadibna uu timihiisii xiiro ama gaabiyo, kadib hadyigiisii gowraco. Waa ninkii mutamatic ahi hore cimrada sameeyey. Markaa uu maaratay ku laabto masaajidka, masaajidkii Kacbada, sacyigii Safa iyo Marwo ayuu sameynaya isagu. Maxaa yeelay ilay sacyigii Safiya Marwo ee uu hore u sameeyey cumradiisii uu kaga xalaaloobay baa iska lahayd. Marka sacyi maaratay imanka Safiya Marwo ayaa laga rabaa, dawaaful ifaadina waa laga rabaa, leanna xaj dhamaystiran buu sameynaya. Amaa ninkii isagu qaarinka ahaa ee hore dawaafulquduumkii ula yimi, ee sacyigii Safiya Marwo ula yimi, ee aan isagu xalaaloobin, timana iska xiirin, labadiisii maxaan ku dhahdaa ixraamna ku taagnaa, markuu Carafo tago ee uu habeenkii Mustalifo usoo hoydo, ee uu Mino yimaado, ee uu jamaraadkii soo tuuro, ee hadyigiisii gowraco, hadyigina waa hadyiguu waday, mutamaticuna waa hadyiguu iibsaday. Waa kow, intaasay ku kala duwan yihin. Marka muxuu samaynayaa isagu? Dawaaful ifaadun buu soo samaynaya, leanna already hore ayuu sacyigii Safiya Marwo u sameeyo, xajkiisii iyo waxa isku dhex jiray iyo cumradiisii. Marka markuu isaga mar lagama rabo sacyi Safiya Marwe waxaa laga rabaa oo qura inuu Kacbada dawaafo ayuun baa laga rabaa, dabeedna wuu xalaaloobaya. Kaasina waxaa ninka la idhaahdo waa maartay waa qiraankii, waa ninkii labadaba israaciyey. Ka horena wuxuu ahaa mutamaticii. Ninka isagu ifraadka xajaya wuxuu la mid yahay kan qiraanka ah, laakiin kan qiraankii halkuu hadyiga ka gowracayo, ninka ifraadka xajka keligii wataa isagu hadyi gowraco ma wado. Marka isna hadyi xajkiisii koowaad ilay markii uu Maka soo galayba wuu dawaafay beytka, sacyigii Safiya Marwana waa sameeyey, ixraamkiisii buu ku joogay, cadarkii waa iska ilaaliyey, dumarkiina waa iska ilaaliyey, timihiisii ma xiirin. Maalintii sideedaad buu ayuu Mina tegey, maalintii sagaalaadna Carafuu tegey, habeenkii 10aad wuxuu soo hoyday Mustalifa, habeenkii maaratay maalintii 10aadna wuxuu yimi Mina. Hadyigii maaratay ila isagu ma wado, mana iibsanayo, hadyi lagama rabo, mana iibsanayo. Halkii mutamatic uu hadyiga ka iibsaday lagama rabo. Nin qaarinku halkuu hadyiga ka wadayna hadyi ma wado. Marka muxuu samaynayaa isagu? Wuxuu sameynaya hadyi gawrici maaye. Markuu jamratulcaqaba soo tuuro, waxaa laga rabaa inuu timi xiirto, waxaa laga rabaa maaragtay inuu xiraamkii weynaa ka xalaaloobo safi, marka inuu tago marka meesha la yidhaahdo Kacbadii oo dawaaful maxaan ku dhahdaa ifaadihii weynaa soo sameeyo. Sacyigiisii hore ayuu sameeyey.
Leanna cumradiisa iyo xajkiisu maaratay, leanna maaratay wuxuu ahaa ifraad buu ahaa isagu, ifraad. Marka ifraadkan xajkan sacyigiisii Safiya Marwa hore u soo sameeyey. Marka maxaa laga rabaa? Dawaaf ifaada laga rabaa. Kadibna xoolo gawrici maayo, saasuu ku xalaaloobaya. Laakiin Soomaalidu inta badan waxay sameeyaan mar labaad bay Tanciim markay xalaaloobaan bay Tanciim ka soo cumraystaanoo iyagoo cumradiina wata, xajkiina wata, hadyiina aan gawricino ifraadkaas ee inta badan Soomaalidii Shaaficiyadu soo noqon jirtay. Laakiin Soomaalidan dambe waxay la qabsadeen sunnada nebigo, sidii nebigu yihi xaja ama waxaan loo yaqaano tamatuc ayay sameeyaan. Tamatucaasaana wanaagsan, neefkana kacbadun baa laga iibsadaa ama maarata xajkaa laga iibsadaa. Marka Caaisha waxay leedahay markaa ay xayday wuxuu rasuulku yidhi: cumradaadii maadaama aanaad cumraysan karin, qaarin noqo oo maxaan ku dhahdaa imaka laga bilaabo dib xajkaagii u xidho oo xajkaasaad ku joogaysaa ilaa maalintaad xalaaloobayso. Marka sidaas bay Caaisha qaarin bay ahayd, sida axaadiista badan maaratay aynu arki doono. Wa kadalika Asmaa bintu Cumays oo uur lahayd ayaa rasuulka markii ay la socotay Dulxulayfaba way maxaan ku dhaha ashajara, geedka agtiisii bay ku maaratay ayay ku foolatay. Maxamed ibn Abibakar bay dhashay. Nebiguna wuxuu yidhi markuu Abubakar u sheegay, wuxuu yidhi maaratay wuxuu amray inay qubaysato oo ay xajkii xidhato iyadoo nifaas leh. Marka axaadiistani waxay sheegayaan gabadho hadday xayd leedahay ama nifaas leedahay inaanay xajkii u diideynin inay xidhaan. Xajkiina way xidhanayaan, cumradiina way xidhanayaan, laakiin kacbadun baanay dawaafayn oo way sugayaan, leanna kacbada dawaafkeeda lama ogola ilaa ay daahiraan, ilaa ay daahiraan. Lidalika axaadiista rasuulka ka sugan oo dhan intaas bay sheegayaan. Caaisha waxay leedahay min xadiisi Jaabir: waxaanu nimi Maka ayaanu nimi annagoo xajatulwidaac muhiliina maca rasuulillahi, annagoo xaj soo xidhanay. Waxaa naga mid ahaa qar xaj keligii soo xidhay. Caaisha waxay tiri: anigu waxaan cumraan soo xidho, tamatuc baan doonayey, maarata meesha la idhaahdo Sarifaan ku xayday. Marka markii maxaan ku dhahdaa maaratay dadkii ay yimaadeen, ila iyadu xayd bay lahayde, maan dawaafin kacbada, laakiin dadkii kacbadii bay dawaafeen iyo Safiya Marwa. Rasuulku wuxuuna amray markaa ciddii hadyi wadda inay iyagu aanay xalaaloobin oo ay maaratay xajkii iyo cumradoodii si wada jira ay u gudan doonaan. Waa kow. Ama ciddii aan hadyi wadini, wuxuu rasuulku yidhi: xalaalooba, dumarkiina maaragtay isticmaala, diibkiina iska isticmaala, maalin maryihiina xidha, maalinta sideedaad ee yowmu tarwiya ayuunbaa xajkii dib u xidhan doontaan, cumradiina dhammaystira, cumradiina dhammaystira. Marka rasuulku wuxuu yibay tiri anigoo ooyaya, wuxuu ihi: ha ooyin, mar haddaad cumradii samayn kari weyday oo cumrona mar gaara samayn kari weyday, marna xaj oo aad mutamatic noqon kari weyday, aniga waxaan haysto ilaa nebigu hadyi buu waday, hadyigaana dumarkiisa maaratay wuu maaratay wuu la sheergarayn karaayo, qeyb buu ka siin karaa. Marka wuxuu ihi: imaka laga bilaabo xaj xidho oo aniga maaratay qof qiraana noqo. Qiraankaasaanay Caaisha ahayd radia allahu canha, sida raajixa ah, sida raajixa ah waynu arki doonaa. Markii dambena rasuulku ee xajkii ay dhammeeyeen ayaa Caaisha waxay tiri: maadaama dumarka nebigu iyagu ay cumro sameeyeen, markii dambena ay xaj sameeyeen oo ay tamatuceen, waxay tiri dumarkii kalena marna cumray sameynayaan, marna xaj, ila waa la tartan baa lagu jiraa, khayrkana waa lagu tartamaya. Dabeedna rasuulku si uu, laakiin sida raajixaana waxa weeyaan rasuulka iyo Caaisha cumradoodii iyo xajkoodii way isku dhex jireenoo qaarin bay ahaynoo waa la xidhiidhiyey. Laakiin Caaisha iyadu waxay leedahay: waxaan rabaa cumro ka gaara sida dumarkaaguba sameeyeen. Lidaalika rasuulku si uu qalbigeeda uu u hagaajiyo ayaa Cabdiraxmaan bin Abibakar buu Caasho raaciyo, wuxuu ihi: intaad xaramka ka saarto oo debadda u saarto Tanciim gee, ha soo cumraysato. Dabeedna way soo cumraysatay. Marka Caaisha maxay samaysay? Laba cumro iyo xaj, oo markay rasuulka la xajtayna cumradeedii iyo xajkeedii iyadoo qaarin ah oo ay wada jiraan bay samaysay. Markii dambena intay debadda u baxday maalintii yowmu nafar, maalintii la bixi lahaa, yowm alxasba, maalintuu nebigu bixi lahaa, ayuu yar sugay. Cabdiraxmaan Abubakar baa awr ku qaaday, Tanciim buu geeyey, wuu soo celiyey, way cumraysatay. Marka iyadoo laba cumro iyo xaj wadata bay Caasha iyadu baxday radia allahu canha. Maaratay aad bay u dadaal badnayd, aad iyo aad bay u dadaal badnayd. Dumarka iyaga mustaxaadada ah ee aan xaydka qabin, mustaxaada waxa la gabadha dhabar furanka qabta ee dhiiggeedu aanu ahayn dhiiggii nifaaska ee dhalmada iyo kii xaydka toona, iyadu beytka way dawaafi kartaa. Waa sida salaada ay ugu tukan karto ayuunbay beytkana ugu dawaafaysaayo, intay dhiiggan maaratay ilaaliso oo ay xakamayso oo xafaayad iyo baashan loo yaqaano maxaa la idhahdaa alwaysta iyo modis iyo wixii kale ee maxalka intay ku cubto dhiigga ka ilaaliso kacbada.
Iyo masaajidka rasuul, masaajidka Ilaahay ayay kadibna marka intay weysaysato ayay maaratay Kacbadii dawaafaysaa. Marka gabadha mustaxaadada iyadu way dawaafaysaa beytka, la mid maaha ta xaydka qabta iyo ta nifaaska qabta, la mid maaha, la mid maaha. Sheekh wuxuu uhi: waidaa nawat ilmar'atu atamatuca huma xaadat kayfa tasnacu? Haddii iyadoo tamatuc soo niyootay oo doonaysa intay cumraysato xalaalowdo, hadhowna xajkii samayso, kadibna ay xaydo oo ay tamatucii samayn kari weydo, cumradii samayn kari weydo, maxay samaynaysaa? Waa xadiiskii Caaisha. Waxay samaynaysaa, waxay u bedeli kartaa cumradeedii ay samayn kari weyday, qiraan bay ka dhigi kartaa, qiraan bay ka dhigi kartaayo ama ifraad bay ka dhigi kartaa, oo ama sidii rasuulka Caaisha ile rasuulkii Caaisha isagaa hadyiga waday oo hadyigiisay, maxaan ku dhahdaa, la yeelatay. Marka xajkii iyo cumradii bay mar wada gudanaysaa, oo intay mar wada xidhato ayay cumradii samayn mayse ayay joogaysaa iyadoo muxrima, kadibna sidii rasuulka qiraanka maaratay u gutay bay gudanaysaa. Haddii qofku aanu hadyi wadinna, matalan qof dumarahoo Soomaaliyada ayaa maalmihii u dambeysay ee xajka ayay istiri cumro samee, cumradii bay samayn kari weyday, way xayday. Marka xaj bay iska xidhan tahay ifraada. Kadib markay ifraad kaa dhamaysana, sidii Caaisha ay u samaysay cumrada ayaa markay xajkeeda dhamaysato intay Tanciim u baxdo bay mar labaad cumradii samaynaysaayoo. Marka xajkiina mar bay samaysay, cumradiina mar bay samaysay, hadyina may samayn, leanna ma tamatuci karto, ila waa tan gabadhii ku xayday waktigii ay tamatuci lahayd, waa tan ku xayday ee marka Kacbadii dawaaf kari weyday. Laakiin waktiga ay wadataa hadduu wakti dheer yahay oo qofkan dumaree xayday wakti fiican uu yahay, oo waktiga xajka loo baxaya maalinta sideedaad iyo inta ay meesha joogaysaa ay in dooro tahay, waxay samayn kartaa, way sugi kartaa. Markay daahirto, iyadoo daahira ayay ka qubaysanaysaa, dabeedna cumradeedii bay samaynaysaa sidii saxaabada kale iyo dadkuba u sameeyeen. Kadibna way xalaaloobaysaa, kadibna xajkeedii bay u baxaysaa, kadibna way tamatucaysaa. Waa hadday wakti haysato. Haddii se aanay wakti haysan oo waktigii ka dhacayo, ilaa Caaisho waktigaa ka dhacayay already, cumradiina way samayn kari weyday, xajkiina wuu soo gaadhay. Marka nebigu wuxu daba xajkii aniga ila samee oo qaarin noqo, qaarin noqo. Marka masaa'ilka maratay xajka waa in sidaa loo fahmaa, sidaa maratay Caaisha u fahmay. Axaadiista saxiixa Caaisha marka dawaafkan dambe, yani cumradan dambe ee ay Tanciim la tagtay, waa cumro ziyaado ah oo qalbigeeda uu ku hagaajinayey, uu qalbigaaga ku hagaajinayey. Laakiin wuxuu ihi: dawaafuka yasicuka lixajatika wa cumratika. Dawaafkan dambe ee dawaafilifaadaha ayaa xajkeedii iyo cumradeediiba kaga filaa, leanna qaarin bay ahayd, sida rasuulkuba uu qaarinka ku ahaa oo dawaafilifaadihii u dambeeyey uu sameeyey uu ku filaa sacyigeeda iyo xajkeeda. Sacyigii Safiya Marwa uu markii hore sameeyeyna wuxuu ku filaaday xajkiisi iyo cumradiisii wada jira, wada jira ayuu ku filaaday, sida ninka maratay ifraadkaaba uu ugu filan yahay. Ninka tamatuca unbaa laba jeer, maxaan ku dhahdaa, laba dawaaf la imanayo, marna Kacbada dawaafayo, marna sacyiga, leanna cumradii iyo xajkii buu laba jeeroo kala duwan sameeyey ayuu sameeyey. Sidaas weye. Marka Caaisha sida raajix ah cumrada ay Tanciim tagtay, sida axaadiista saxiix Muslimka iyo ku sugan, maxaan ku dhahdaa, meelo kaleba, Caaisha qalbigeedun baa la hagaajinaya. Caaisha qaarin bay ahayd ee mutamatic iyo ifraad midna may ahayn. Shaaficiyadu waxay u daliishadaan Caaisha inay ifraad ahayd oo camalkaa Caaisha uu rasuulku amray, laakiin sida raajixa waxa weeyaan ifraad may ahayna, waxay ahayd qaarin. Caaisha wuxuu ku yihi rasuulku cinda Muslim sida ku sugan: wa amaranii, rasuulku wuxuu amray, an actamira, inaan soo cumraysto, min atanciim makaana cumratii alatii adrakanii alxaju, cumradii hore ee xajku iga soo haleelay, walam axlul minhaa. Maratay wawajahu qowlu nabiyi, maratay urfadii cumratika markuu yihi cumradaada ka tag, waxaa loo jeedaa macnaha cumradii gaarka ahayd ka tago, aniga ila soo geli xajka oo qaari noqo, ayaa maaratay culimadu maaratay badankoodu axaadiista ay ku fasireen. Ibnu Xajarna sidaas wuxuu yidhi: wa inamaa maaratay acmarahaa annabiyu sal ly slam. Caaisha wuxuu Tanciim yidhi uga soo cumrayso, iyadaa oyday, gabar yar bay ahayd, maaratay min atanciimi tadyiiban liqalbiha, inuu qalbigeeda hagaajiyo, likownihaa lam taduf bilbeyti lamaa daqlat muctamira. Markii dumarkii nebigu iyagoo nadiifa iyagoo ay cumradii sameeyeen ay tamatuceen, markii dambena ay xajeen oo laba camal oo kala duwan ay sameeyeen, baa waxay u qabtay camalkan iyada cumradeedii iyo xajkeedii rasuulka laysla geliyey inay xalaaloobin, ayaa waxay u qabtay in marka cumro dheeraada ay dumarka nebigu qaateen. Markaasaa nebigu tadyiiban liqalbihaa, qalbigeeda isagoo hagaajinaya, ayuu walaalkeed la diro, markaasuu uhi cumro ziyaada ah ha la timaado. Lidaalika Caaisha radi allahu canha markay soo noqotay, sida sax Muslim ku sugan, rasuulku wuxuu yihi: ajruki maarata calaa qadri camaluki, ajarkaagu camalkaad samaysay buu la mid yahay, oo Waad naga camal badantay buuri, leanna qaarinna waad ahayd oo xajkii iyo cumradiina waad israacisay, haddana cumro saddex labaad baad la timi Caaisha radi allahu canha. Lidalika baa rasuulku wuxuu yidhi had iyo jeer camalka ajarkiisu wuxuu ku xidhan yahay ziyaadada, oo maadaama aad ziyaado camala la timi oo mashaqo damba samaysay oo xilligii u baxday oo soo noqotay oo ajar dheeraada shaqaysatay, ajar dheeraadaad la noqonaysaa buu Caaisha ku yidhi rasuulku sala allahu alayhi waala sala slam. Ina Abubakarna gabadh waxay ahayd aan hawl yaraynoo geesiyadabay ahayd oo maaratay khayrka ku dadaasha ayay ahayd radia allahu canha. Saasuu ku yidhi rasuulku sal ly slam. Marka saasuu maaratay sidaa daraaddeed ayuu walaalkeed Abubakar maratay Cabdiraxmaan Abibakar u diray inay xaj inay cumro dheeraada ay la timaado, iyadoo cumradeedii iyo xajkeedii hore u wada samaysay oo rasuulka ula samaysay sal lla ly slam oo ay qaarin ahayd. Riwaayaadka laga wariyey, maxaan ku dhahdaa, Curwa ee sheegaya cumradaada buri, oo macnaha Shaafici iyo Abu Xaniifa uu u daliishaday in Caaisha ay ifraad ahayd, waxa weeyaan riwaayaadkaas waxa weeyaan waxaa riwaayaadka badankoodu sheegayaan ka degiddaas iyo burintaasi maaha buri cumradaadii, waxa weeyaan cumradii aad sida gaarkaa u samayn lahayd ka tag weeye, cumradaadii iyo xajkaagiina isdhexgeliyo qiraan noqo ayaa lagu fasiray. Axaadiis ilaa afar axaadiis oo Saxiix Muslimka ku yaalla ayaana fasiraya. Lidalika maxaan ku dhahdaa, qaala Ibnu Mundir wuxuu yihi: ajmaca kulu man naxfadu canhu min ahli lcilmi ana liman ahalla bilcumra an yadkhula calayha alxaj lam yaftatix dawaafa bilbeyti. Waa kow qad amara sal slam man kana macahu hadyu fi xajati alwidaac an yahila bilxaj maca alcumra wa maca imkaani alxaj maca biqaa'i alcumra walaa yajuusu maratay rafduha wa atimu alxaja walcumra. Wuxuu leeyahay Ibnu Mundir marka la leeyahay Caaisha ka tag cumradaada oo buri, burintaasi maaha inay xaj inay camalkeedii ka baxayso, ee waa camalkii cumrada soo dhexgeli xajka. Ummadduna saasay ku ijmaacday inaan xajka la burin karin iyo cumrada toona. Wa atimu alxaja walcumrata lilah baa ilaha yidhi subxaana wa tacaala. Marka arrintaasna sidaas baa maaratay ay masaladaasi tahay oo ay maaratay ay maxaa la dhahda maaratay aynu maaratay ku dhamaystirnay. Marka markaan soo gebagebeeyo saddexda habeen loo xajo, saddexda habeen loo xajo, ee maaratay saddexda habeen loo xajo, mid maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa qiraan, waa kii nebigu xajay. Midna waxa la yidhahdaa tamatuc, midna waxa la yidhahdaa ifraad. Qiraanka see loo xajaa? Qiraanka waxaa loo xajaa markaad soo xidhato xajka, meeshii aad ka soo xidhanaysay. Inagu Soomaalidu Yalamlamay ka xidhaan, reer Madiinana Dalxuleyfay ka soo xidhaan, nimanka qaar waxay ka soo xidhaan dad iyagoo kale Juxfa meel la idhahdo, qaarna Qarnulmanaasil bay ka soo xidhaan, qaar waadi la yidhahdo Daatul Cirqi bay ka soo xidhaan. Shantaa xuduudood dadka kale adduunyada ka yimaadaana qolo waliba jihaday soo marto, qoladii halkay soo martaabay ka soo xidhaan oo ku beegan. Huna maaratay huna liahlihina waliman ataa calayhina buu rasuulku yidhi. Meelaha xajka laga soo xidhanayo dadka ehelka ka soo xajaya ayaa xajka ka soo xidha iyo ciddii markaa soo marta. Marka qolo waliba jihaday ka timaado, shantaa meeloodoo xuduudda baa laga soo xidhaa. Qofku marka qaarinka wiye oo xajka iyo cumradaysa soo raaciyo, walilaahi alxamdu, markuu halkaa ka soo xidho, hadyigii hadduu wado, xoolo uu wado, ama diyaaradda ku keeno ama markab ama haba soo lugaysiiya, xajkii isagu yacni cumradiisii xalaaloobi maayo. Markuu dawaafulquduumkii sameeyo, laba ragcadood maqaam Ibraahimka ku tukado, dawaafka uu sameynayana waa Kacbada 7 jeer la dawaafaa. Wuxuu u baxayaa xagga maaratay Safiya Marwa, Safiya Marwana 7 jeer buu saciyayaa. Kadibna xalaaloobi maayo ilaa maalinta sideedaad. Waa ninkii qiraanka ahaa ee waday waxaa loo yaqaano hadyiga. Markuu baxo marka maalinta sideedaad maaratay wuxuu hoynayaa Mina. Maalinta sagaalaadna Carafa ayaa lagu maqanyaho, xajul Carafa waa arkaantii. Marka arkaantii xidhashadii waa rugni oo waa kan soo xidhay, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Kadib sacyigii Safiya Marwana waa rugni, waa kan sameeyey oo cumradiisii waa qiraankii, ila waa kan maaratay xidhiidhiye, waa laba. Rugniga saddexaad Mina waa kan tegey, rugniga afraad waa kan Carafa tegey, ka shanaad waa kan tegey maxaa la dhaha Mustelifa. Kii lixaadna maalinta 10aad ee dadku ay maxaan ku dhaha xalaaloobayaan, rugnigaasna waa kan sameeyey, ila qaarin buu ahaaye, xoolihii wuu gowracay, timihiina wuu xiirtay, jamraadkii caqabadana acmaashii rugnigaa lixaad maalintaa wuu soo tuuray. Kadibna wuxuu ku dhammaystirayaa dawaafkii weynaaye la odhan jiray dawaaful ifaadaho, isna camalkii maalintaa 10aada, dawaaful ifaadihii.
Halkaasuu ninkii qaarinka ahaa xajkiisii ku dhammaaday. Saddexda maalmood ee dambena wuu fadhiyayaa oo Minaa la joogaya, jamratulcaqabaadkii baa la tuurayaa, oo camalkii Mina ayay weli ka mid tahay. Ilaa camalka Mini waxaa la joogaa 10-ka, 11-ka, 12-ka iyo 13-ka. Allahu akbar. Ninka marka qaarinka ahee hadyi soo kaxiyey saasuu xajaa, waa kow. Ninka mutamaticisee buu xajaa? Ninka mutamatici waxa weeyaan isagu ma wado wax hadiya, wuxuu kasoo xidhanayaa xajka halkuu kasoo xidhan lahaa markuu Kacbada yimaado. Isagu waxa la dhahta wuu iska raaxaysanayaayo, wuxuu la cumradiibuu dhamaystirayaa. Ninkii hore ee qaarinka ahaa cumradiisi iyo xajkiisi way isku dhex jireenoo ma xalaaloobin. Isagu horta cumro keliya buu samaynaya. Cumraduna waa saddex rugni marka gaar loo samaynayo. Dawaaf Kacbadaad dawaafaysaa kow, dabeedna labadii ragcadood ee sunnada ahaabaa tukanaysaa oo dawaafkan la socda, oo waxa la laba ragcadood ee dawaafka. Kadibna waxaad samaynaysaa sacyiga Safa iyo Marwaad aadaysaa, 7 jeer baad ordaysaa, waa laba. Kadibna timi baad gaabsanaysaayoo ile maadaama xajkii kuu harsan yahay, dumarkuna in yaroo macnaha xubin leeg bay jaraan, ragguna way iska gaabin karaan, ila hadhow buu xiiranayaa. Markuu saddexdaa camal oo cumradii dhammaystiro, waa ninkii raaxaysanayay, hadiina ma wado, ayuu maryihii caddaa iska furaya, cadarkiisii buu iska buuxinayaa, xaramkuu ka bixi karaa, wuu joogi karaa, reerkiisuu hoteelkiis kala gelayaa, qof caadi noqonaya. Muxuu sugayaa marka? Maalinta sideedaad ee maalinta 8 ay bishu tahay Dulxaj ee Mino loo bixi doono. Marka cumradiisii wuu dhamaystiray, maalinta sideedaad bu haddana mar labaad xajkii xidhanaya. Halkuu ka xidhanaya? Halkay reer Maka ka xidhaan oo ah Maka lafteeda buu xajkii ka xidhanaya, oo camal cusub oo xaj la idhaahdo, ila waa reer Makuu noqday ninkii, ayuu Maka kala xidhanaya. Maalintaas sideedaad Minuu joogaya, Carafa maalinta sagaalaad. Marka arkaantiisu halkay ka bilaabantay? Xidhashadaasay ka bilaabantay kow, rugnigii tamatuc ee xajku. Kadibna Mina wakaa tegey, waa maalinta sideed, waa rugni. Haddana rugnigii Carafa waa saddex, rugnigii afraad waa kan Musdalife yimi, rugnigii shanaadna waa kan yimi meesha loo yaqaano, rugnigii shanaadna waa kan yimi maalinta 10aad Mina. Maalintaa 10aad rugnigii shanaad markaa acmaashii buu samaynaya. Oo waa maxay acmaashu samaynayo? Wuxuu samaynayaa jamradii caqabada inuu soo tuuro, inuu gowraco hadyi, ila waa kii raaxaystay, raaxaa loo ogolaaday. Marka hadyigiibuu gowracayaa, lacag buu iibs laga rabaa maalintaa inuu hadyi iibsado, hadyigiibuu gowracayaa, timina wuu xiiranayaa xajka. Timii berigii hore u gaabsaday cumradaas ka lahayd, marka timii buu xiiranayaa. Kadibna dawaaful ifaadihii oo rugnigii lixaad ee maalintaa weynaaya ayuu la imanayaa. Marka isaga maxaa laga rabaa? Waxaa kaloo laga rabaa ziyaado u ah sacyigii Safiya Marwa, ila sacyigii Safiya Marwa berigii hore uu sameeyey cimradaa iska lahayd oo wuu ka xalaaloobay. Ninkii qaarinka ahaa isagu sacyigaa Safiya Marwa ku filaa, ilay muu xalaaloobini. Laakiin isagu maadaama uu xalaaloobay, sacyigii Safiya Marwa wuu soo celinayaa, sacyi cusub oo xajkiyana waa laga rabaa, sida kan kale qaarinkaaba looga rabo. Kadibna inta kale way ka wadaagaano, saddexdii maalmoodna Minay wada joogayaan. Kaana qaarinkaa la yidhahdaa, oo isagu xoole ayuu gowracay. Waxa weeyaan waxaa la yidhaha tamatuc baa la yidhahdaa. Kaana ila qaarinka hore naga soo sheekeynay, kaana tamatuc baa la yidhahdaa, waa laba. Masalada saddexaad waa ninkii ifraadka ahaayo, isagu qaarinkuu lamidi ee xoolun baanu gowracayn, xoole ayuun baanu gowracayn. Kadibna hadhow Soomaalidu inta badan maxay sameeyaan? Intay Tanciimu baxaan bay cumradiina mar labaad markuu xajkii dhammeeyo ay dhammeeyaan bay sameeyaan. Saddexdaa habbaa loo xajaa, wallahu aclam. Marka guud ahaan waxaynu kasoo warranay yacnihii acmaasha xajkaynu kasoo warranay, oo qofku markuu xidho xajka uu kasoo xidho, waxa weyaan maaratay arkaanteedii sidaas weeye. Waxyaabihii hore xajka uga xaaraan ahaana cajaladani waa tii 31aade, tii 30aad iyo tii 29aad iyo baad ku laabanaysaa. Oo waxyaabaha xajka qofku markuu xajka xidho, waxaa jira waxyaabaha xajka buriyoon loo ogolayn, maaratay, oo qofku hadduu gaalooba, nacuudu billah, xajkii wuu ka burayaa. Hadduu jimaac la yimaadana waynu arki doonaayo, xajkii wuu ka burayaa. Haddii niyada uu xajkii ka gooyo oo uu yidhaahdo maratay xajkii uu ka baxo, isagu niyadiisa ka buriyana, xajkii waa burayaa. Ama waxyaabaha kale ee maaratay xaaraanta ah wuxuunbaa lagu yeelanaya dhiig, oo qofku waxyaaba jira, waxaa jira haddii uu xajka khilaaf kula yimaado dhiig lagu yeelanayo. Maryo ayuu xidhay aan loo ogolayn, madaxiiba ogaanu daboolay isagoon marata, hadduu haddaan isogeyn dhib ma leh, haddaan ogeyn, timihii buu xiiray isagoo ogaana, maxaa la dhaha, cadar buu marsaday. Haddaba la fiirso, waxyaabahaasoo dhan dhiig baa ku waajibaya, ila mukhaalafo ayuu la yimi, mukhaalafo ayuu la yimi. Calaa kulli xaal, xajkii guud ahaan waynu kasoo warranay. Dawaafka oo maaratay dawaaful ifaadaha ama dawaafulquduumka, marka la dawaafayo sidee loo sameeyaa? Waxaa loo sameeyaa dawaafku, Qodobka ugu horreeya, ma loo shardiyaa weyso? Masalada culimadu aad bay isugu khilaafeen. Culimada qaar waxay leeyihiin waxaa shardiya inuu qofku dawaafo, markuu dawaafayo inuu weyse qabo. Culimada qaarna waxay leeyihiin wax daliila looma hayo. Sida raajixaana ha soo socda yadar.
Hooyo kaarkeeda ma Hooyo kaarkeeda.
Kii banka.
Ah.
Maxaa uga baatay?
I'm going with it. Uni.
University.
Ah.
Laakiin shay baan soo qaadaya, shidaal baan uga baahan.
Huh? You need what? Petrol?
Ha, petrol, yeah.
Hey.
Marka walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, walilahi tabaaraka wa tacaala. Maxaa laga rabaa? Culimadu waxay leeyihiin waxaa laisku khilaafsan yahay qofku markuu dawaafayo weyse ma looga baahan yahay mise loogama baahna? Sida raajixa weyse loogama baahna, sida raajixa, wax daliilana looma hayo. Culimada qaar baa waxay leeyihiin labada ragcadood ee dawaafka sidee buu u tukanayaa? Laba ragcadood ee dawaafka siduu u tukanaya haddaanu maaratay? Marka waxay leeyihiin iskuma xidhna, intuu dawaafo ayuu soo weysaysan karaa, markuu soo weysaystana labadii ragcadood buu tukan karaa. Marka halkaasaynu ku gebagabeynayna. Wasala allahu calaa Maxamed, jazakum allahu khayr, wasalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.